Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay labadii toddobaad ee u dambeysay waxay wajahaysay xaalad adag oo dhanka daadadka ka dhashay roobabkii u dambeeyey ee magaaladaasi ka da'ay. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Baay ayaa saacadihii u dambeeyey waxay bilaabeen badbaadinta dadka ku nool ama weli ku go'doonsan xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo, kuwaas oo adag tahay in xaafadahooda banaanka ay kaga soo baxaan. Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale ciidamo fara badan ayaa waxa ay bilaabeen in guud ahaanba ay xaafadaha go'doonsan ee la mari waayey ama laga soo bixi waayey ay gudaha u galaan si ay u badbaadiyaan dadka xaafadaha ku go'doonsan. Ciidamadan ayaa waxa ay wateen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee lagu daabulo, kuwaas oo dadka loo suuragelinayay ama loo fududeynayay in lagu qaado si meelo ka baxsan banaanka ama meelaha biyaha aysan jirin dadkaasi loo geeyo. Ciidamada ayaa waxa ay bilaabeen in guri guri ay u galaan, islamarkaana dadka ay kasoo bixiyaan xaafadaha, taas oo bulshada qeybaheeda kala duwan markii ay arkeen ay bilaabeen inay soo dhoweeyaan dadaalada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, ay ku wadaan badbaadinta dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar, ayaa waxa uu sheegay in cid walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii guud ahaanba gurmad deg deg ah loola gaari lahaa dadka weli ku go'doonsan xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan qeybta taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa ay muujinayeen sida ciidamada xoogga dalka ay u garab istaageen dadka shacabka ee ku go'doonsanaa xaafadahooda, kuwaas oo qaarkood lasoo warinayay in maalmihii u dambeeyey xitaa ay ku adkeyd inay helaan waxyaabo ay u cunaan noloshooda, maadaama biyaha ay ka baqayaan inay ku harqaan ama ay ku dhintaan oo waxyeello ay kasoo gaarto. Balse ciidamada dowladda ayaa waxa ay dhankooda wadaan dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba loo samata bixi lahaa dadka ku nool xaafadaha biyaha ay ku badan yihiin oo ay adag tahay dadka qaarkii ay kasoo baxaan. Dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ee awoodda badan ama ee dabaalka yaqaano ayay u suura gashay in xaafadaha ay kasoo baxaan, balse meelaha ugu badan waxaa ku go'doonsan, sida wararka aanu ku helayno, dad ah, caruur iyo sidoo kale haween, kuwaas oo ay adag tahay in guryahooda ay kasoo baxaan. Roobabkii u dambeeyey ee magaalada Baydhabo ka da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sii xoojiyey dhibaatada baaxadda, gaar ahaan biyaha fatahaadaha ka dhashay ama daadadka roobabkii u dambeeyey ee magaalada ka da'ay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Baay oo aan la xiriirna ayaa waxay noo xaqiijiyeen in biyaha meelaha qaar ay kasoo baxayaan dhulka hoostooda, taas oo ay tahay mid dadku weli ay la yaaban yihiin. Isha magaalada Baydhabo oo ah halka ugu badan oo biyaha ay ka imaan jireen markii hore ayaa biyihii ka imaan jiray waxaa lasoo warinayaa inay sii laba jibaarmeen, taas oo sababtay in xaafadaha qaarkood ay adkaato in dadku banaanka ay usoo baxaan oo nolol maalmeedka ay raadsadaan. Balse taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen dadaalo iyo sidii guud ahaanba loo badbaadin lahaa dadka ku dhibaatoonaya xaafadaha magaalada. Inkastoo taliska uusan sheegin tirada rasmiga ee maanta xaafadaha laga soo badbaadiyey, ayaa haddana sawiro muujinaya tirada dadka iyo sidoo kale inta ay la eg yihiin. Balse taliska waxa uu sheegay in sidaa iyo si lamida ay sii wadi doonaan dadaalada dadka looga soo badbaadinayo xaafadaha ay ku goodoonsan yihiin, waxaana soconaya dadaalada iyo sidoo kale baaqyada ku aadan sidii guud ahaanba gurmad deg dega loola gaari lahaa dadka weli ku dhibaatoonaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasoo xaafadahooda uga soo bixi lahaa daadad ka dhashay roobabkii u dambeeyey ee magaalada ka da'ay. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay wareysyo kala duwan aan la yeelanay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xaaladdu ay sii cakirnaato haddii sidaan ay kusii jirto. Xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar oo waraysi horey aan ula yeelanay ayaa waxa uu tilmaamay in haddii roobabka sidaan ay kusii socdaan xaaladdu ay kasii dari karto.
Roob oo runtii aad iyo aad u weyn oo xoog badan oo dabaylo wata ayaa ka socda. Hadda aan kula hadlayo roobkii waa socdaa. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa laga qaxay. Runtii waxay walbay taabatay meel walba oo deegaanadan Koonfur Galbeed ah. Wadooyinkii waa xiran yihiin. Wadadan Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexayso waa xiran tahay, waaba iska daa, buundooyinkiyaa wada gogo.
Guddoomiye xigeenka samafalka gobolka Baay oo isna aan wareysanay ayaa waxa uu tilmaamay Roobabka hadda jira ee da'aya ay yihiin kuwo aada u daran oo aan la qiyaasi karin baaxadda roobabkaasi iyo saameynta ka dhalan karta. Waxa uu tilmaamay haddii roobabku sidaan ay usii da'aan in xaaladda magaalada Baydhabo ay kasii dari karto.
Magaaladan Baydhabo dhexdeedii qaar ka mid ah xaafadaha la iskuma gudbi karo. Waxaa inta badan aad u qabsaday baraha bulshada, idinkiiba aan filayo inaad aragteen buundadii mise bohoshii loo yaqaanay Isha Baydhabo ayaa waxaa keentay biyo magaalada banaankeeda ka keentay. Waxay saameysay biyahaas, marka waxay saameeyeen dhammaan guryihii bohoshaas ku dhowaa, gees iyo ka gees. Waxaa arkaysaa yani guri, yani hadda dhagax ma arkin, laakiin jiingadaha oo kale lasoo qaaday socdo. Saaka xilligii hore yani buundada la iskuma gudbi karin. Dadku waxay usoo daawasho tageen in buundadaasi iyo yani liyaabay ka ahayd in buundada bi intaan la mid ah abad yani markii ugu horreysay la arko. Marka waxaan dhihi karnaa magaaladu roobka wuxuu saameeyey isu socodkii, wuxuu saameeyey suuqii, wuxuu saameeyey nolol maalmeedkii, noloshii oo dhan bay saameeyeen, nolol maalmeedkii iyo shaqadii oo dhan bay saameeyeen. Waxa intaas waxaa dheer, yani waxaa go-an ilaa hadda muddo 2 usbuuc ku dhow waddadii xiriirinaysay Muqdisho iyo deegaanadan Koonfur Galbeed ayaa laba meelood ka go-an, meel u dhow Buurhakaba iyo meel yani Yaag Baraweyne. Yani marka ma ahan keliya yani saameynta ay geysteen magaaladan dhexdeeda, ma ahan banaankeedii xataa way geysteen, wadooyinkiiba saameeyeen. Sidaasi la mid ah marka haddii waddadii Xamar iyo deegaanadan Koonfur Galbeed magaalooyinka xiriirinaysa ay go'day, waxaa dareemi karnaa marka in maciishadii kor ay ukacayso. Yani intii taalay magaaladana dabcan demand and supply waaye. Haddii marka supply-gii yaraado, magaaladii wax ay soo geli waayaan, waxaa imaanaysa marka in demandigii uu bato, isticmaalkii yani bulshadiina yani ay ziyaado. Sidaasi la mid ah marka wixii suuq yaalina ay noqonayaan kuwa gabaabsi ah, aan ku filnaan doonin bulshada mustaqbalka dhow.
Balse ugu dambeyntii, taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cid walba oo ka qayb qaadan karta sidii guud ahaanba loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaataysan magaaladaasi in kaalintooda ay ka qaataan oo ay soo garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee wada badbaadinta dadka shacabka ee weli ku go'doon.